Odayaasha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqaya, walaalayaalow, cimrigaad joogtaan, cimriga la joogana waad ogtihiin meesha uu yahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ha uga tegina inaad isugu dhiibtaan nacayb. Oo waxaa jirta maalin yacni Aws iyo Khasraj oo muslimiin oo meel fadhiya oo qoslaaya oo faraxsan, yaa mid yahuudiya wuxuu dhahay, dadkaana muslim hadday saa usii ahaadaan oo walaalo ahaadaan, yahuudi ma joogaysa Madiino. Mid yaruu soo diray, wuxuu yidhi, waxaad uga sheekaysaa dagaaladii hadda ka hor, yowmu bucaaf maalin la yidhahdo, dagaaladii dhex maray casru jaahiligii oo qabiil qabiil ay isu dili jireen uga sheekeen. Intuu ag fadhiistay buu yidhi, ma maqasheen horta maalintaas Aws intaasaa laga dilay, Khasraj intaasaa laga dilay, gabayaday qaadeen wax ma idinka maqashiiyaa? Waxun buu sheeg sheegay, ilan waa shaydaane. Dadkii dhiigunbaa ku kacay. Waa muslimkii hadda nabiga asxaabtiisa meesha fadhiyey. Markiiba waxay yidhaahdeen, taas maxaa ka sheegaya yowm bucaaf, maxaa ka sheegaysaa? Haddaan bilaabaynaa dagaal, aan kala baxno, asilaax asilaax, hub inoo doono, hub inoo doona. Waa muslimkii. Arrintii nabiga la gaarsiiyey, maxaa asxaabtaada inay isdilaan ay ku dhow yihiin. Wuu nabiga sal ly slam markii dhibaato meel laga sheego markiiba inuu damiyuu jeclaa. Wuu soo orday, wuu u imaaday. Markay arkeen horta nabiga oo soo socdaba, way yani shallaayeen, shaydaankii isku diri lahaana nabi mu agtiis joogi karaa, wuu sii cararay. Markaas nabi intuu u imaaday wuxuu ku yidhi, awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, anoo idinla jooga miyaad qabiil qabiil iyo dib u noqonaysaan? Anaaba idin dhex taagan be. Markaas intay ka shallaayeen, ismucaanaqeeyeen oo ay heshiiyeen, ayay walaal saas ku noqdeen. Marka waxaan ka wadaa, Soomaalida yowmu bucaaf badan ayaa Soomaaliya soo dhex martay, dagaallo badanaa soo dhex maray. Yaan dib loo celcelininoo yowmu bucaaf ma Aws iyo Khasraj wixii dhex marka Soomaaliyay Aws iyo Khasraj waan sheegaynaa, laakiin Aws iyo Khasraj kale ayaa jooga. Qabaa'ilka Soomaaliyeed gobollada ay kala joogaan idinkaba waa taqaanaan. Akmil maa ya'ti, meel kasta oo Soomaali ay joogto qabaa'ilunbaa Aws iyo Khasraj ka ah oo say uga yihiin. Soomaali waxaa isdagaala waad ogtihiin, abtiga loo yahay iyo ka adeerka loo yahay maxay isu dagaalaan? Waa dad isku meel jooga, xuduuday leeyihiin, way wada dhasheen, way wada joogaan. Soomaalida kale waxaa laga yaaba inaan isu soo gaarinba, laakiin hadda dib u fiiriya, intii isku abti iyo isku adeer ah Aws iyo Khasraj isku ah. Marka ayuha Soomaaliyuun oo idinku dhash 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 gobol kastoo aad joogtaan, kii Aws qaadanaya iyo kii Khasraj qaadanayaba, yowmu bucaaftan isu soo xusuusinaayo ha la iska daayo. Odayaasha marka waxaan leeyahay, cimrigu wuu tegaye, dhallinyarada ha uga tegina inaad cuqdadii iyo wixii dhex maray aad dib ugu soo celaysaan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, odayaal tegey u duceeya Ilahay inuu soo hadeeyo si sama ah sama ah oo Ilaahay qalbigooda u soo geliyo walaaltinimada iyo isjacaylka. Colaadan aan dhammaadka lahayn 40-ka sano soconaysana inaa la isdhexal siiyo oo la wado oo 80 sano ay sii socotahay, wax macno ay keenaysa ma jirto. Nolosheena waxay ku jirtaa inaan iscafino.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.